بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام ابن الوردي رحمه الله: غب وزر غبا تزد حبا، فمن أكثر الترداد أضناه الملل. خذ بحد السيف واترك غمده، واعتبر فضل الفتى دون الحلل. لا يضر الفضل إقلال كما لا يضر الشمس إطباق الطفل. حبك الأوطان عجز ظاهر، فاغترب تلقى عن الأهل بدل. فبمكث الماء يبقى آسنا، وصور البدر به البدر اكتمل. أيها العائب قولي عابثا، إن طيب الورد مؤذ بالجعل. عد عن أسهم لفظي واستتر، لا يصيبنك سهم من ثعل. لا يغرنك لين من فتى، إن للحياة لينا يعتزل. أنا مثل الماء سهل سائغ، ومتى سخن آذى وقتل. أنا كالخيزور صعب كسره، وهو لين كيفما شئت فتل. غير أني في زمان من يكن فيه ذا مال هو المولى الأجل، واجب عند الورى إكرامه، وقليل المال فيهم يستقل. كل أهل العصر غمر وأنا منهم، فاترك تفاصيل الجمل. وصلاة الله ربي كلما طلع الشمس نهارا وأفل، للذي حاز العلا من هاشم أحمد المختار من ساد الأول، وعلى آل وصحب سادة laysa fiihim caajizun ilaa baطl. Wuxuu yidhi sheikhu raximah ullah: qib wazur gibban tazid xubban faman. Qib macnaha waa maqnow oo ka dheerow dadka, ictizaal sameey, ictazil weeye macnaheedu, ictazil can innaas, dadka ka fogow, oo fii waqti alcusla cuslo sameeyo, dadka ka dheerow. Wazur ziyaaro, gibban ay yowman bacda yowm, yacni waxaad ziyaarataa marmar, macnaha axyaanan. Tasid waxaad siyaadsanaysaa xubban jacayl. Faman akhara tardaada, qofkii badiya noqnoqoshada, adnaahu waxaa jirrisiiyo oo jiro ku rida almalalu daalka uu ka daalayo noqnoqoshadaasi faraha badan. Khud qaado, bixaddi sayfi seefta afkeeda ku qaado, yacnii seeftaada gasha ka bixi way. Watruk kana tag, khimdahu galkeedii ka tag. Wactabir waxaadna ictibaarisaa oo tixgelisaa fadla alfataa, ninka dhallinyarada fadligiisa tixgeli, duuna alxulal, xullooyinka ka sokow, dhar qurqurxoon iyo waxbaha ku tixgelinayna, ninka dhallinyarada fadligiisa ku tixgeli buuyi. Laa yaduru lfadla, fadligu ma dhibo, iqlaalun yaraan, yacnii maalyari ma dhibayso qofka fadligiisa. Kamaa laa yaduru shamsa, sida qoraxda aysan u dhibaynin itbaaqu tafal, yacnii dabaqidda ama daboolidda atafal uu daboolayo, yacnii mugdiga ama iftiinka sii yaraanaya gelinka dambe. Atafal waxaa la yihahdaa waqtiga casirkii wixii ka dambeeya oo qoraxda iftiinkeeda uu sii yaraanayo. Xubuka alawtaana, jacaylka aad jacaylkaaga aada jeceshahay al awtaana wadannadii iyo dhulkii aad deganayd, cajzun waa cajzi daahirun muuqda wey, waa kaslaannimo. Fakhtarib, qurbaha aad booy, ha iska fadhinin dhulkaad ku dhalatay. Talqa waxaad la kulmaysaa can ilahli bedel, ehelkii iyo qaraabadaadii dad beddelkaaga ah ayaad la kulmaysaa oo wanaagsan oo si fiican kuula dhaqmaya, ee ha ku nagaanin meeshii aad ku dhalatay keliya. Fa bimukhin ilmaau, nagaanshaha biyaha ay fa bimukhin ay fa bisababi mukhin, nagaasho sababteeda ayaa almaau biyuhu yabqaa waxay baaqi noqonayaan aasinan xaaluu yahay mid isbedelay, biyuhu ay isbedelayaan nagaanshaha badan. Wa sura albadri, socodka dayaxa uu soconayo, bihi lbadru iktamal, bihi ay bisababihi, asiga sababtii, albadru dayaxa iktamala waa ku dhammaystirmaa buy. Yacnii socodka dayaxu soconayo wuu ku dhammaystirmayaa, biyahana fadhiga badanay fadhiyaan way isbedelayaanoo biyo urayay isku bedelayaan. Macnaha socodkaa fiican uu rabaa inuu tusaale kaaga dhigo. Ayuha alcaa'ibu qowlii caabisan, ayuha alcaa'ibu qowlii, war midka ceebaynaya hadalkayga, caabisan xaaluu yahay mid ciyaaraya, midka hadalkayga ceebeynayo, ina tiiba alwardi.
Ubaxa udgoonkiisa iyo caraftiisa mu'din waa mid dhibaya biljucali, xaarwalwaalka ama dooshaanka baalka la yidhaahdo. Caddi ka leexa buu yidhi can ashumi lafdi, lafdigayga fallaarihiisa ka leexo, yaysan ku asiibine. Wastatir, is asturo, iska qari buu yidhi fallaarahan soo gamayo. Laa yusiibannaka, yuusan ku asiibin, sahmun fallaar oo min hucal ka soo jeeda qabiilka hucal la yidhaha fallaarahooda. Qolo waxay ahaayeen fallaaraha aadka u wanaagsan sameeya. Laa yagurannaka, yuusan ku kadin, liinun jilaac iyo sahlanaan min fatan, nin dhallinyara xaggiisa ka ahaatay. Inna lilxayaati, abeesooyinka waxaa u sugnaaday, liinan jilaac oo yuctasal, laga dheeraado, laga fogaado. Marka haddaan jilcanaho sahlanahay, ha ii malaynin buu leeyahay inaan daciif ahay oo nin taag daran ahay. Ana mithlu lmaa'i, aniga biyahoo kalaan ah. Sahlun saa'iqun, sahlun waa sahal buu yidhi oo saa'iqun dhuunta maraya, waan fududahay. Wamataa sukhina, markii la kululeeyo biyahaasna, aadaa waxbay dhibaanoo waqatala, way dilaan. Ana kalkhayzuuri, aniga geedka la yidhahdo khayzuur oo kale waa geed qoryihiisu adag yihiin. Sacbun waxaa adag buu yidhi kasruhu, jabidiisa. Wa huwa asiguna laynun waa mid jilcan. Kayfamaa shi'ta, sidaad doonto ayaa infatala uu u leexanaya, macnaa dhankaad u qalloocisid wuu u qalloocmayaa, laakiin ma jebin kartid. Inaad jabisid ma sahlana. Wuxuu yidhi hayra annii fii zamaanin, laakiin aniga waxaan ku suganahay buu yidhi zaman man yakun fiihi, man yakun qofkii ahaada fiihi zamankaa dhexdii daa maalin mid hanti u saaxiiba, huwa almawlaa, waa midka sayidka alajal ee sarreeya weyn, ninka maal lahaa sarreeya weyn. Waajibun cinda alwaraa, waxaana waajib ku ah, waxaana waajib ah cinda alwaraa ay cinda alkhalqi, khalqiga agtooda waxaa waajiba ikraamuhu, kan maalka leh in la karaameeyo. Wa qaliilu lmaali, midka maalkiisu yaryahana, fiihim dadka dhexdeeda yustaqal, waa mid la ihaanaysto oo la dullaysto. Kullu ahli lcasri, ahlulcasriga oo dhan, qumrun wuxuu yidhi waa kuwaan waxba soo tijaabin, waa dadan wax tajrubaa soo arag. Wa ana anuguna minhum ayagan ka mid ahoo iska saari maayo. Fatruk, ka tag, tafaasiila aljumal, jumlooyinka faahfaahintooda iska dhaaf, hasii raacraacina, duuduub u qaado. Wa salaatu llaahi Rabbii kulamaa, salaada Ilaahay, ammaanada Alle, Rabbii Rabbigay ammaanadii, kulamaa talaca shamsu, mar walbay qoraxi soo bax, mar walbay qoraxdu soo baxdo, nahaaran goor maalina, wa afal ay dhacdo, liladii midkii ha u sugnaato xaaza alculaa, sarrayntii koobay, oo min Haashimin, Haashim ka ahaad, min Bani Haashim. Axmed, Axmed ayay ha u sugnaato salaadaasi, almukhtaari ee la doortay. Man saada aluwal, man cid ha u sugnaato salaantaasi, salaadaasi saada hogaamiyey aluwala dadkii hore. Wa calaa aalin, ehel dushoodana salaada ha ahaato, wa saxbin iyo saxaabo, saadatin oo saada oo hogaamiyaala. Laysa fiihim kuma jiro saxaabadii ahlu beytka caajizun mid caajiza ilaa batal, laakiin fiihim batal, yani laakiin kulluhum abtaal, ayaga dhan waa geesiyaal, mid kaslaana kuma jiro, kulligoodna waa dad geesiyaala oo akhyaar oo aada u wanaagsan. Sheikhu halkaa wuxuu kusoo khatimay abyaadiisa. Inta hadda aan akhrinay, sheikhu raximahullah dhowr arrimood oo ka hadlay. Waxaa laga yaabaa abyaadda qaar inaad istirahdaan sheikha asaa is ammaanaya, laakiin ujeeddadiisa inuu is ammaano ma ahee, xaqiiqaduu rabaa inuu ka hadlo. Qofka waxaa la rabaa inuu noqdo casiizu nafsi, inuu isdulleeyo, isliido, macnaheedu tawaaduc ma aha. Marka wuxuu rabaa inuu ku baro haddii aad tahay taalibulcilmi inaad ahaato casiizu nafsi. Qofkana waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof dadkii u sahlan, laakiin sahalkaasi macnihiisu inaysan ahayn dacfi iyo khawar iyo liidnaan inaysan ahayn. Wasadkuna waa sidaa. Marka koowaad wuxuu beydka koowaad yidhi qib ay ictazil, ictizaal sameeyo. Wuxuuna ula jeedaa wakhtiga fitantu ay jiraan iyo dhibaatooyinka, qofka hadduu diinkiisa u boqo inuu ictizaal ka sameeyo dadkii, bimacnaa inuu dhan uga baxo. Wixii khayra wuu la wadaagayaa, kaljumuca waljamaacaat, salaaddii jamaacada, jumcooyinka, xajka markuu xajinayo, meelaha dadku iskugu yimaadaanee acmaasha khayriga lagu qabanayo ka ictizaali maayo. Laakiin meelaha fitanta iyo dhibaatooyinka ay ka jiraan iyo waqtiyada macaasida inuu ictizaal qofka ka sameeyo.
Waa mashruuc. Marka qib amarkaas hore wuxuu ku saabsan yahay ictisaalka can innaas. Markaasuu yidhi wazur gibban tazid xubbaa. Hadalkaani waa xadiid asalkiisu, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay inuu yidhi zur gibban tasdad xubba. Xadiidkaasina culammada qaar way xasaniyeen oo waxay ku tilmaameen inuu yahay xadiid xasana, qaarna way daciifiyeen, waa xadiid la isku khilaafsan yahay. Xadiidka macnihiisuna waxaa waaye zur gibban, yacni ziyaaro marmar wa, mar walba ziyaarada joogtaha ka dhigin. Haddii ziyaaradaadu ay marmar noqoto oo aadan daa'im ka dhigin, tasid waxaad siyaadsanaysaa xubban jacayl, oo qofka aad ziyaaranayso uu ku jeclaanaya. Booqashada iyo ziyaarada dadka walaalaha ay isa ziyaaranayaan waa mashruuc, laakiin ziyaaradaasi waxaa la rabaa inay noqoto bayna tafriitin wa ifraad. Xadgudub ama ziyaado inay noqotona waxay keenaysaa malal iyo in lagaa daalo. Haddaad maalin walba albaabka taagan tahay waa lagaa daalayaa, haybadaadaa ku lumaysa, jacaylkii uu qofkaani kuu qabi lahaana waxaaba laga yaabaa inay karaahiye iyo dhibsada isku beddeshaa suuragal. Lidaalika xadiidka waana xikmad, xadiidkuna waa ku yimid in ziyaaradu ay noqoto axyaanan, mararka qaar. Hadday mararka qaar noqoto jacaylaa ziyaadsanaysaa. Ziyaaradu gebi ahaan haddii la waayana waa taqsiir iyo gaabin. Haddii ziyaarada la badiyo oo aad aada u badisana waxaa laga yaabaa tadajur iyo dhibsad inuu yimaado. Walidaalika sheikha wuxuu leeyahay faman akhara tardaada adnaahu lmalal, yacnii qofkii badiya noqnoqoshada oo ziyaarada badiya waxaa cudur iyo marad ku ridaya daal, macnaha waa laga daalayaa, waxaa ka daalaya dadka u booqanayo. Marka ziyaarada waxay ku fiican tahay inay dhexdhexaad noqoto. Haddii uu marad jiro ama qofka uu xanuunsan yahay, ciyaadat lmardaa iyo ziyaarat lmardaa ayadoo waa mashruuca, waa min xaqi lmuslim cala lmuslim. Waxaa ka mid ah inuu yacni qofkii jiran lasoo booqdo, ciyaadat lmariid. Ayadoo laftirkeeduna aadaabay leedahay oo ahlulcilmigu ay sheegaan. Waxaa ka mid ah qofka jiran haddaad soo booqato, kow horta inaad u ducayso, labo inaad niyadda u dhisto oo aadan niyad jabin. Inaad niyadda u dhisto oo aadan niyad jabinna waa muhiim, oo aad tidhaahday tahuurun in shaa allah, sida nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, waa kuu dembi dhaaf xanuunkan kugu dhacay, in sha allahu ilaahay dembi dhaaf uu kaaga dhigaya. Waxyaaba qofka qalbigiisa rajo wanaagsan gelinaya, niyadda u dhisaya in qofka lagula khitaabo, oo ay ka mid tahay in la yidhaahdo insha allah xanuunka waad ka fiicnaanaysaa, waxaan rajaynayaa inuu ilaahay ku caafiyo, u ducaysid inuu ilaahay caafiyo, inaad maaragtay adkaartii iyo qur'aankii ku akhriso muddadii iyo waqtiga koobaneed la joogto. Waa waxyaabo badan oo qofka niyaddiisa aad iyo aad usoo kabaya. Taa beddelkeeda inaad ka ilaaliso wixii niyajab keenaya. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu soo booqday nin jiran, aaduu u xanuunsanaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu sii hormariyay tacsiyadii. Wuxuu yidhi ninkaan Allah u naxariisto, ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inuu jannada geeyo. Markuu sii baxayo markaasaa la yidhi ninku ma dhimana, waa nool yahay. Wuxuu yidhi maya, waxaan diidayaa buu yidhi inaan mar dambe soo noqdo, waa sii hormarsanaya, ila ninkan waa dhiman rabaa, waa sii socdaa. Marka wuxuu yidhi hadda inaan hadhowti soo noqdo oo mar kale marka aan tacsi u imaado ma rabee, waxaan rabaa buu yidhi tacsidii wixii inaan sii qadintoon sii hormarsado, sooma noqnoqon kare. Kaasoo kale ziyaaradiisu ayadaaba jiro kale ah, ayadaa jiro kale, qofka waa kusii jiranaya waxyaabahaasi. Hadallo wanaagsan oo niyadda dhisaya. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah inaysan booqashadaadu dheeraan. Qofka markuu jiran yahay waxaa suurtagal ah xaaladda markaas uu ku sugan yahay od adigu ku booqatay inay tahay xaalad gaar ah oo marka hore uusan ku sugnayn. Waxaa laga yaabaa qofki inuu asturaad badan sameeyo, ila waa xishoonaya, Laakiin uu jeclaan lahaa waxaas dhara inaysan korkiisa saarnayn oo ay dhibayso ama uu kuleyl ka sii qaadayo. Waxyaabihii marka qofkaasi uu u sameeyey ziyaaradaada iyo booqashadaada darteed, lagana yaabay inay asiga culays ku tahay muddadaasi uu jiran yahay, haddaad sii joogto hadda ciqaabteed ku haysaa ismana ogid. Qofka waxaad ku haysaa nooc ciqaab ah, mana samayn karo sidii hore u ahaa, oo waxaa la jooga dad soo booqasha oo soo siyaartay, sida uu ku sugan yahana waxaa laga yaabaa inuu dhibsanayo. Waxaa kaloo suuragala dadka eheladiisa ahaa ama la jooga u adeegayay inaysan meeshii imaan karin, asigana uu u baahan yahay inay wax u qabtaan, adigana uusan ku dhihi karin waxaas ii qaba, ilaan qof zaa'ir oo soo booqdaata uu ka gambanayo ama uu ka xishoonayo. Idan ziyaaradaasi lama dheereeyo. Ziyaaratulmardaa in la dheereeyo waxay yidhahdaan culimmadu ma wanaagsana, maxaa yeelay dheerayntu waxay keenaysaa in lagu dhibsado, in lagu dhibsadana ma fiicna. Qofka inuu isgartaa fiican, in jalso kooban ay noqoto. Soo booqo, u ducay, wixii adkaara markaas iyo aayaad min kalaam illaahi caza wajal ood ku akhrinayso ku akhri, niyadda u dhiskana soo tag, si markaasi dadkii la joogay ay ugu yimaadaan, asigana uu u qaato markaa istiraaxadiisa iyo raaxadiisa iyo nasiinadiisa, adigana uusan kuu dhibsan. Marka ziyaaradu inay marmar noqoto aadaabtay ka mid tahay oo aan la badinin. Booqashada badan waxay keentaa malal, sida sheikhu sheegay, adnaahu lmalal. Markaasuu yidhi khud bixaddi sayfi. Beydkan wuxuu ku saabsan yahay ama qaybta hore waa markii cadowku soo weeraro ama aad ku jirtid fi ljihaadi fii sabiili illah, fii qitaali alacdaa, waxaad qaadataa buu leeyahay bixaddi sayfi, seefta afkeeda ku qaado. Macnaha wuxuu ula jeedaa seefaan gal lahayn qaado, ka bixi gasha seefta, yaan lagu dhakrin, yaan khaflo lagugu dhibaataynin. Watruk waxaad ka tagtaa khimdahu, gashii seefta ka tag, yacni gashaba ka tuur buu leeyahay, seeftaadii oo siiban ood ugu tala gashay acdaada inaad iskaga dhiciso gacanta ku hayso oo khaflo yuusan cadowga kugu helin. Wactabir, ictibaari oo tixgeli, fadla alfataa, ninka dhallinyarada fadligiisa tixgeli, duuna alxulal. Alxulal waa jamcu xulla, yacni xullooyinka. Xullada waxaa la yidhahdaa dharka isku joogyada ee qurxoon, yacni xullooyinka ka sokow dhar qurxoon ha ictibaarinine, ninka dhallinyarada ah fadligiisa ictibaari buu le. Macnaha qofka waxaa lagu gartaa ama lagu qiimeeyaa waa fadligiisa ee dharkiisa ma aha. Imisaa dhar qurxoon wadata oo dharka wax uga hooseeya aan la arag oo caqliga ama garaada, dhar qurxoonu wataa, waa labis qurxoon yahay, waa muuqaal qurxoon yahay, laakiin hoos haddaa u dhaadhacdo waxa ka hooseeya waa qolof, yacni nuxur weyn kuma jiro. Caqli ugu tegi maysid, xikmad ugu tegi maysid, garaad iyo garasha ugu tegi maysid, waa badan yihiin. Nin laga yaabo inuusan dhar qurxoon wadan ayaa wuxuu yahay ahlulfadl, wuxuu yahay waa min ahli alcilm, wuxuu yahay min ahli alcibaada, waa qof fadaa'il fara badan leh. Idan ictibaarinta iyo tixgelintu waa maxay? Fadliga qofkaa la fiiriyaa buu ku leeyahay sheikhu. Dhar ha ku mashquulin iyo labiska qofka uu wato. Wactabir, waxaad ictibaarisaa fadla alfataa, ninka dhallinyarada ah fadligiisa ictibaari, qofkan wanaaggiisa iyo siiradiisa iyo taariikhdiisa tixgeli, duuna alxulal, xullooyinka iyo dharka qurxoon ka sokow, kuwaas waxba ha ictibaarinin. Markaasuu yidhi laa yaduru alfadla iqlaalun, laa yaduru iqlaalun, yacni waxyari iyo hanti la'aan ma dhibto alfadla fadliga. Qofka hadduusan maal haysan fadligiisa waxba u dhibi mayso. Hadduu faqiir yahay fadligiisa waxba u dhibi mayso. Asigoo faqiira ayuu faadil yahay, asigoo faqiira ayuu yahay casiiz, qof wanaagsan, qof kariima, haddana waa faqiir. Laa yaduru dhibi mayso buu yidhi iqlaalun, maalyari iyo faqri ma dhibayso alfadla, fadliga waxba u dhibi mayso. Kamaa laa yaduru shamsa, sida kamaa laa yaduru sidaysan u dhibaynin itbaaqu tafal, daboolidda yacni gelinka dambe iyo qoraxda iftiinkeeda sii yaraanaya, sidaysan u dhibaynin ashamsa qoraxda. Qoraxda wax dhibaataa kuma hayso. Sidaasoo kale ayuu wuxuu leeyahay ninka dhallinyarada ah waxyarida iyo maalyaridu waxba u dhibi mayso ninka fadliga badan. Intaa markuu shiiku ka soo hadlay fadliga iyo qofka in fadligiisa lagu tixgeliyo inay muhiim tahay, ee la fiiriyo qofka waxa uu ximbaarsan yahay ee aan la fiirin waxa uu labisan yahay iyo muuqaalkiisa iyo midabkiisa midna, halkan wuxuu ka gelayaa Uu boorinayaa in cilmiga loo rixlaysto oo meeshii aad deganeed iyo deegaankaagii aa inta ka tagto waxbarasho aado, laakiin aadan dhihin meeshaan ku dhashan anigu weligay joogaya. Wuxuu yidhi xubuka alawtaana, xubuka jacaylkaaga, alawtaana, alawtaan waa jamcu lwatan, yacni waa meeshii aad deganeyd iyo dhulkii aad u dhalatay, jacaylka aad jeceshahay oo kaa manciyay markaa inaad rixlaysato ood cilmiga barato, cajzun waa kasal daahirun muuqda buuyi, kaslaannimo Daahir oo muuqata way. Fakhtarib, fakhtarib macnaha kun hariiban way, yacni nin hariiba noqo oo deegaanadaadii iyo dadkaagii ka dhex tag, waxbarashadii cilmigii u safar oo waxbarashadii cilmi dalabkii aad. Talqa waxaad la kulmaysaa can ilahli badel, dad ehelka kuu bedela. Ha isdhihin keliya qaraabadaada iyo qoyskaa ka dhalata haddaad ka baxdo waa dhibaatoonaysa. Ninka ragga ah, ninka raggaa waxaa u fiican inuu arko dad kala duwan iyo meelo kala duwan. Macnaha taa waxay ku saacidaysaa inuu wax badan soo kasbado. Laakiin tuuladuu ku dhashay hadduu iskaga nagaado, hareeraha waxa uga hareeraysanna ay yihiin dadkii dhalay iyo walaalihii iyo ilma adeeradii, hal dhaqanuu joogaa, culaysna weligii ma arag, waxaa laga yaabaa weligii inuusan baahan. Waxaadna ogaatiin ninka ragga inuu rafaado waa fiican tahay, inuu culays soo maro dadnimada u siyaadinaysaa, kartidaa u siyaadinaysaa, adkaysi fara badan uu yeelanayaa qofkaasi hadhowti. Laakiin qof aan weligii gurigooda ka bixin, weligii aan baahan, laga yaabo laba waqti oo wax isku xigta inuusan wuxuu cuno weynin weligii, hadhowti inuu adkaysta ninkaasi waa adag tahay, ma adkaysan karo. Waxaa laga yaaba hadduu wax yar baahdo inuu ooyaa laga yaaba, soo nin weyna oo yidhaha gaaja ay haysa. Qofka marka inuu dadkii dhex galo, inuu safro, inuu gaajoodo, inuu culaysyo soo arko, wuxuu ka siyaadsanayaa raganimo iyo dadnimo badan. Midda kale, inuu bulshooyin kala dhex galo ee uusan ku dhex noolaanin qoyskiisa keliyana, wuxuu ka faa'iidaysanayaa xigmooyin, wuxuu ka faa'iidaysanayaa caqli iyo garaad badan. Jiljileeci badnaa ee guriga markuu joogay uu ku sifaysnaa ama uu arki jirana arki maayo. Waxyaabahaasoo dhan ogaada waa duruus oo qofku qaadanayo, waay waa duruus xagga nolosha ah oo qofku qaadanayo. Sheikha marka wuxuu leeyahay faqtarib talqa can ilahli badel, hasdhihin marka ehelkaaga keliya wax ma aragtay haddaad ka dhex baxdo waa dhimanaya, hasdhihin, bedelaad helaysaa buu leeyahay, dadaad ku dhex noolaan kartaad arkaysaa, dhaqaaq. Wuxuu rabaa marka laba tusaale inuu kuu sheego. Tusaalahaasi mid wuxuu ku saabsan yahay meeshaad ku dhalatay inaad iska joogto cillada ay leedahay. Midka kalena wuxuu ku saabsan yahay socodka faa'iidaduu leeyahay iyo qofka inuu rixlaysto. Wuxuu yidhi fa bimuktin, nagaansho darteed, almaau biyihii yabqaa wuxuu noqonayaa aasinan ay mutaqayiran, mid isbedelay. Biyo haddii meel lagu shubo, meeshaasina biyaha aysan ka dhaqaaqin oo biyaha meeshaas iskaga jiraan, markii dambe maxaa ku imaanaya? Biyahaas inay isbedelaana ku imaanaya, waa soo shiirayaanoo markii dambe raa'ixay yeelanayaan. Laakiin biyaha socdaee qulqulaya ayagu ma leeyihiin isbeddelkaasi? Isbeddelkaa ma laha, weligood biyo nadiifay ahaanayaan oo taqayur iyo isbeddel aan lahayn. Markaasuu yidhi wasura albadri bihi albadru iktamal. Wasura albadri yacni badriga ama dayaxa socodkiisa, badriga xidiga xidigaha ka midna waa la yidhaahdaa. Bihi ay bisababihi, asiga sababtii ayaa albadru badrigu iktamala ku kaamil noqdaa buu yidhi. Hadda halkan dayaxii buu ula jeedaa, waxa kaamil noqonaya waa dayax. Dayaxa wuxuu ku kaamil noqdaa socodka buu yidhi. Dayaxu markuu bilow yahay iyo markuu kaamil yahay waa kala duwan yahay, soo maa? Markuu bilow yahay in yaroo wareegsan waayo, waa soconayaa, habeen walba waa soo baxayaa, waa soconayaa, markii dambe muxuu noqonayaa? Mid kaamiloo buuxo dhammaystiranuu noqonaya. Marka socodkuu ku dhammaystirmay buu leeyahay, socodka ayuu ku dhammaystirmay. Socodka marka faa'iidadaasuu leeyahay. Socodka hadda shiiku boorinaya hala wareega ma aha, laakiin wuxuu ka wadaa inaad meelo kala duwan aragto. Wuxuu ka wadaa qofka caqligiisa inuu ku korayo, inuu bulsho kale oo bulshadii uu ku dhex noolaa aan ahayn inuu dhex galo, waxyaaba badan inuu ka siyaadsanayo. Markaasuu yidhi ayuha alcaa'ibu qawlii, midka hadalkayga ceebeynayo, cabasan ciyaar ciyaar midka hadalkayga u ceebeynayo, ina tiiba alwardi, baalka la yidhaha wardiga ubaxa udgoonkiisa iyo caraftiisu Mu'din waa mid dhibaya biljucali. Jucalka waxaa la yidhaahdaa bahalka dadka qaar ay yidhahdaan xaarwalwaalka, qaarka dadka qaarna dooshaan bay yidhahdaan. Bahalkan saxarada rogroga ayaa waxaa la yidhahdaa jucal. Jucalkaasi haddii uu arko saxarada ama saxarada markuu arko waa u carfaysaa, asiga waa rabaa, laakiin wax carafoon iyo miski hadduu carfiyo waa dhimanaya, ma noolaan karo. Marka sheikhu wuxuu leeyahy midka hadalkayga ceebaynayo wardiga caraftiisu waa mid dhibaataynaysa buu yidhi bahalkaa jucalkale. Macnaha wuxuu leeyahay u sarbeebayaa hadda wixii fiican ayaa adiga ku dhib uu leeyahay, sidii bahalkaas oo kalaa tahay. Wax ku carfaayo wanaaga ma jiraan, oo wixii wanaagsan waa kuu soo urayaan waana ku dhibaataynayaan, sida bahalkaa jucalka la yidhaahdo carafta uu u dhibsanaayo. Waxayna culammadu inta badan tusaale ugu soo qaataan qofka wanaagga dhibsada, qofka wanaagga loo sheegaya dhibsada, sharta iyo dhibaatada loo sheegayana jecel ee raba. Qofkaasi waxay ku tusaaleeyaan mithlu ljucal inuu yahay, bahalka noocaas oo kale inuu yahay. Waxay kaloo ku tusaaleeyaan sida Ibnulqayim ku tusaaleeyey raximah allahu tacaala, oo yidhi dadka qaar dabeecaddooda ah, wuxuu ku tusaaleeyey bahalkan la yidhaha doofaarka. Wuxuu yidhi doofaarku hadduu wax udgoon soo maro, wuxuu yidhi kuma nagaado, waa ka cararaa, waa ka tagaa. Hadduu laakiin saxaro meeltaa la soo maro waa cunaa buu yidhi. Yacnii dadka qaar wanaagga waxay uga cararaan sida bahalkaas uu wanaagga uga cararay, wixii fiican, wixii xun ee liitana uu u raadsanayo. Marka tusaale waxay u yihiin qofka khayrka diida, shartana u degdegee raba. Sheekh marka wuxuu le aniga wanaagaa soo sheegay ee midka hadalkayga ceebaynayo adigu tusaalahaagu waa kaas buu leeyahay. Oo dhib ma lahan inaad hadalkayga dhibsato, sababtoo ah bahalka jucalka la yidhaahdo wardiga caraftiisu waa dhibaa. Caddi ka leexa buu yidhi, kar noqo can ashumi lafdii, lafdigayga fallaarihiisa. Fallaaraan gamayaa buu leeyahay. Fallaaruhuna waa kuwa lafdiyahe, fallaaro ma ahan kuwii caadiga ahaye ee qaansada laga ridaya ma aha. Caddi ay noqo macnaha oo ka leexo can ashumi lafdii, lafdigayga fallaarihiisa. Wastatir, iska astur, iska qari macnaa, yaysan kugu dhicin fallaartan soo rido. Laa yusiibannaka, yuusan ku asiibin sahmun fallaar oo min hucalka ahaa. Hucalku waa qabiila fallaaraha ayay samayn jireen. Fallaaruhu marka way kala fiican yihiin, nooca ayaga ay sameeyaana aada loo fadili jiray. Marka sahmun min hucal macnaha waa fallaar aada u wanaagsan oo fallaaraha nooca ugu xooga badan ugu wanaagsan ka mida, yaysan ku asiibine wuxuu leeyahay iska asturo, adigu ka gambo, ha u banbixin macnaha. Laa yaguranaka, midka hadalkayga ceebeynayo kii ula jeedaa weli sheekh ayuha alcaa'ib uu lahaa. Laa yagurannaka, yousan ku kadin buu yidhi. Liinun yacni jileec sahlanaan min fatan, nin dhallinyaraa xaggiisa ka ahaatay. Asaa iskula jeeda macnaha wuxuu leeyahay haddaad iga aragtay jileec iyo sahlanaan oo aan sahlanahay oo dadka aan u jilcanahay, ha ku kadsoomin arrintaas. Jileecaasi ha u malaynin inay dacfi iyo taagdarro iyo liidnaan tahay. Inna lilxayaati, abeesooyinku waxay leeyihiin liinan jileec oo yuctasal laga fogaada buy. Abeesa iyadoo abeesaa haddana waa jilcan tahay buy, jileecay leedahay, laakiin jileeceeda ma lagu kadsooma mase waa laga fogaadaa? Waa laga fogaadaa. Marka haddaan jilcanahay iska kay ilaali buu leeyahay, jileecaygu dacfi maaha, waa iska kaa celin karaa. Haddana tusaale kaleu isku sheego wuxuu yidhi ana mithlu lmaa'i, aniga biyahoo kalaan ah, sahlun waan sahlanahay, saa'iqun waxaan ahay mid degaya. Biyahoo kalaan ahoo biyaha sahlan ee dhuunta ka degayoo kalaan la mid ah. Biyaha dhuunta ka degaya waa biyaha macaan sooma oo la jeclaysanayo in la cabo. Aniga saasaan aho wuxuu le ma dabeecad xumi, nin xun ma ihi, dabcigaygu waa sahlan yahay, qofkii wanaagsanna si fiican uu ii fahmi karaa. Laakiin haddii aad dhibaato ila soo raadsato midaanaa noqonayaa bui. Waa mataa sukhina, biyahaas laakiin macaan, biyahaas sahlan, biyaha dhuunta maraya, mataa sukhina markii la kululeeyo aadaa waa dhibaateeyaaho waqatala waa dilaabi. Biyihii ayagoo sahlan haddaad dab saarto ee aad kululeyso kadibna aad tidhahdo waa cabayaa, ka war waa halis soo maaha. Ayagoo kulul haddaad cabto waxaa laga yaabaa inaad u dhimato. Macnaha wuxuu ka wadaa anigoo sidaa ah oo biyaha sida biyaha u sahlan yihiin u sahlan, haddii aad la timaaddo dhibaatooyin oo aad ikiciso, waxaa laga yaabaa buu leeyahy inaa anigana markaa dhibaato kuu geystaa suuragala, oo sida biyahaasoo kalena ah, marna la kululaynayo marna biyo dhuunta ka degaaya. Tusaale kaleu isku sheego oo wuxuu yidhi ana kalkhayzuuri, Aniga waxaan ahay geedka khayzuur la yidhaahdoo kale, waa geed qoryihiisa ama ulihiisu ay adag yihiin. Sacbun waxaa adag buu yidhi kasruhu jebintiisa, in la jebiyo geedkaasi waa adagta. Wa huwa asiguna liinun waa jilcan yahay. Kayfa maa shi'ta, sidii aan doonto ayuu infatara u qalloocmaya oo u leexanaya. Yacni laamaha geedkaasi haddaad rabto inaad leexisid jihadaa doontaad u leexin kartaa, laakiin haddaad isku dayda inaad jebisid ma sahlana buu yidhi inaad jebisid. Anigu geedkaasaan la mid ah, waan sahlanahayoo waa leexleexi karaa, waa lai leexi karaa, waxbaa la ii sheegi karaa, waa la ii toosi karaa, laakiin haddaad igu xadgudubto istiraada jebi, ima jebi kartid buu leeyahay. Geedkaasaan la mid ahay oo anigu jebi maayo. Sheikha waa cagajuglaynaya. Wuxuu yidhi hayra annii fii zamaanin, laakiin aniga waxaan ku jiraa buu yidhi oon ku suganahay zaman man yanku fiihi daa maalin, qofkii u saaxiiba maal huwa almawla alajal. Zamankan hadda la joogo ninkii lacag leh ayaa Sayid ah, asaana weyn buu. Zamankan lacagaa wax lagu qiimeeyaa. Waajibun cinda alwaraa, waxaa waajiba buu yidhi khalqiga agtooda ikraamuhu, midka maalka u saaxiibka in la karaameeyo dadka agtooda waajib waay, sunno xataa ma aha midka hantida leh maalka leh. Wa qaliilulmaali, midka maalkiisu yar yahay, fiihim ay fi nnaasi dadka dhexdooda, yustaqal ee yuhaanu wa yudal, waa mid la ihaaneeyo la dulleeyo. Hadduusan maal haysan waa la yaraysanayaa, waa la dullaysanayaa. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa zamanka la joogo inuu yahay zaman aan qiimaynaynin waxyaabaha dadku ay ku kala sarreeyaan. Dadku waxay ku kala sarreeyaan laguma qiimeeyo maal iyo hanti laguma qiimeeyo. Maalka Ilaahay wuxuu siiyaa mid caaqila iyo mid axmaqa, labadaba waa la siiyaa. Doqonna waa la siiyaa, mid caqli badanna maalka waa la siiyaa. Adduunyada Ilaahay wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay iyo ciduu neceb yahay, labadaba Ilahay adduunyada waa siiyaa. Taana ma aragtay fadli iyo karaamo gooniya filxaqiiqa wax keensanaya ma aha, laakiin dadka maadaama ay hanti jecel yihiin, maadaama damaca in badanoo dadka ka mida damacooda adduunyada uu badan yahay, waxay u khuduucaan dadka maalka leh, waxay isku dulleeyaan qofkii hanti haysta. Qofka haddii uu maal leeyahayna agtooda waa mawla alajal, yacni waa nin Sayid ah, waa nin sarreeya, waa nin qiimo badan. Muxuu ku qiimo batay? Dadnimo ma aha, caqli ma aha, cilmi ma aha, xikmad loo tiirinaya ma jirto, waa lacag un. Laakiin karaamada noocaasa iyo ixtiraamka noocaasa iyo weynaynta noocaasa ilaa goormay jiraysaa? Waxay jiraysaa intuu maal ku jiro. Haddii maal la'aan ninkaa uu noqdo oo hanti la'aani ay ku dhacdo, faqiir noqdo, ma sii jiraysaa karaamadii iyo sharaftii loo hayay? Maya, hal maraa dhulka lagu sii daynaya, waa la iska tuurayaa gebi ahaanba. Maxaa yeeley awalba qiimihiisu bilmaal buu ahaa. Wuxuu yidhi shiikhu kullu ahli lcasri gumrun, ahlulcasrigoo dhan gumrun buu yidhi, ay laysa lahum tajriba, wax tijaabo iyo tajribe ah ma lahan. Wa ana minhum, aniguna ka mid baan ahay. Shiikhu waa tawaaducaya raximahullah markuu leeyahy wa ana minhum. Ahlulcasriga wuxuu leeyahay dad wax soo tijaabiyey ama ahlu khibraa ma aha, aniguna ayagaan ka mid ahay. Fatruk ka tag oo ka leexo tafaasiila aljumal, jumlooyinka tafaasiishooda iyo faahfaahintooda iska dhaaf, duuduubkaas ku qaado. Ahlulcasrigu inaysan tajribo u saaxiib ahayn, anugu aan ka mid ahay, hadalkaas si guud u qaada buu leeyahay, tafaasiishiisana iska dhaaf oo waxba ha faahfaahinin. Wa salaatu llaahi Rabbii kulamaa talaca ashamsu nahaaran wa afal. Salaada Ilaahay, asalaa min Allah waa athanaa'u calaa cabdih, sida bacdu alculamaa ay ku fasireen. Ilaahay ammaantiisa, Rabbii Rabbigay ammaantii, kulamaa talaca ashamsu, mar walbay qoraxdu soo baxdo, nahaaran goor maalin ah, wa afal ay dhacdo, liladii midkii ha u sugnaato salaadaasi, xaaza koobay, alculaa sarrayn, sharaf iyo karaamo iyo fadli oo dhan koobay, min Haashimin oo min Bani Haashim ka soo jeeda, waa nabiyina calayhi isalaatu wasalaam. Axmed almukhtaar, Axmedkii la doortay, man saada aluwal, man cid saada hogaamiyey oo Sayid u noqday ama u ahaa, aluwal dadkii hore, kuwii hore iyo kuwii dambeba waa sayid lkhalqi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wa calaa aalin, ehel dushiisana ha ahaato salaadaasi, wa saxbin iyo saxaabo, saadatin hogaamiyeyaal ah oo ummadda soo hogaamiyey. Laysa fiihim kuma jiro ayaga dhexdooda caajizun ilaa batal, caajiz iyo mid kaslaan ah kuma jiro, laakiin batal baa ku jira. Macnaha ayaga dhan waa dad abtaal oo geesiyaala. Qof aan geesi ahayn, qof aan ma aragtay dadnimo iyo firfircooni aan lahayn kuma jirin buu leeyahay dadkaasi. Dad akhyaara wanaagsan geesiyaala bay ahaayeen kulligood, waana sifadii sifaadkii ay lahaayeen asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alimaam ibn lwardi raximah llah manduumadiisa halkaasuu kusoo khulaaseeyey. Manduumadiisana waa manduumo xikam kala duwan ay ku jiraan oo jihooyin kala duwan ah, oo marba jaanib ka hadlayo, marba dhan oo wax nooga tusaalaynayo. Raxmat ullaahi calayh wa jazaahu allahu cana khayra. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.